Waa mid ka mid ah hadiyadaha gaarka ah ee uu siiyey Allaah gobolka Hiiraan. Jicibta inta badan kama baxo gobollada dalka Soomaaliya marka laga reebo Hiiraan iyo qeybo yar oo gobolka Mudug ka tirsan. Isticmaalka iyo sidoo kale iibinta jicibta ayaa aad u badatay sanadihii ugu dambeeyey suuqyada Soomaaliya, taasi oo sababtay in dad badani ay ku dhiiradaan ganacsigiisa oo ay ka soo saartaan nolol maalmeedka qoyskooda. Uma baahno abuuris, waraabin iyo sidoo kale hagaajintoona geedka jicibta loo yaqaano. Midhaha uu dhalaana waa kuwo aad ay u jecel yihiin dadka oo suuqyada aad ugu yar. Dadka doonta ama soo gura lacag lagama siiyo oo geedka ayay ka soo goostaan oo keli ah, kadib ayay suuqyada u soo qaataan si ay uga sii iibiyaan ganacsatada. Ganacsatada iibiya jicibta oo la hadlay Hiiraan Weyn ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen sida looga iibsado iyo faa'iidooyinka uu leeyahay jicibta.
Wuxuu ka baxaa Coomaad ilaa Ilaahay maqaadana tahee wadamankaas uu ka baxaa. Maya, dadka iibsadaan ka mid ah. Qiimihiisa 1.5, 1.60 lagu gadaa, annagana $2 iyo wixii oo kaleeto noo soo raacaan ku gadanaa. Meel kale oo la geeyo oo lagu abuuri karaa ma jirto. Haa, gobolka Hiiraan uu ka baxaa.
Meelo gooniya uu ka baxa maa jirta gobolka Hiiraan mise gobolka Hiiraan
Maya, gobolka Hiiraan oo dhan ma ka baxyo, wadaman oo qaas uu ka baxaa. Maya, dadweynahoo dhan aa iibsado.
Qiimihiisa?
Ilaa waxaa loo qaadaa Yurub, Ilaahay maqaadana tee Maraykanka, xoolo oo caalamiyahoo la yaqaano waa. Haa, waa jiraan. Wadamanka dhanaa loo dhiibaa, diyaaradaa la saaraa, baabuurtaa la saaraa, wax kastaa la saaraa. Maya, dadka oo miyiga deganaa soo gurto, markaas annaga inoo keenaan, annaga waa ka iibsanaa, dadkan ka sii iibsanaa. Annaga wixii noo saarmaan saaranaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Jicibka wuxuu ka baxaa waddankayna. Alxamdulilah, shukri caalamiin. Waana soo geliyaa, meel kale uma bixiyo, annaka bisow noo baxaa. Intii in islaamahoo dhan oo jecel ay iibsata, meel kastaa loo qaadaa. Wuxuu ka baxaa Ilguule iyo Hibirsuge ilaa Galgaduudow ka baxaa, nin kale u baxa ma laho. Waxaa ku
Maadaama uu yahay wax dalka ka baxa, sida cuntadoo kale ma loo isticmaali karaa?
Waa loo isticmaali karaa, maasha Allah.
Ma geli karaa booska bariiska iyo?
Waaba ka fiican yahay.
Sidee loo isticmaalaa marka isticmaal ahaan?
Waa la karshaa sida digirtoo kaleeto, biyihiisaa la cabaa, sidiisana waa loo cunaa.
Jicibta waxa uu soo go'aa waqtiyada roobka, xilliyada abaaraha aad ayuu ugu yaryahay suuqyada. Mararka qaar jicibta waxaa loo iib geeyaa dalka dibaddiisa oo qurbo joogta ayaa aad u jecel, taasi oo xoojinaysa ganacsigiisa.